Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Muuse Biixi oo qayladhaan ka soo saaray xayiraadda duulimaadyada ee Villa Soomaaliya ay kusoo rogtay maamulkiisa, weerar culusna ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nuqulka qoraallo muujinaya guuldarre iyo niyadjab oo qaar ka mid a wasaaradaha Somaliland ay baahiyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Puntland oo ka hor timid qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhammaystirka dastuurka ee shalay dadejintiisu uu ka bilowday labada gole ee baarlamaanka kulankoodii, iyo Siciidan oo u yeeray xildhibaanada maamulkiisa ku matala golayaasha baarlamaanka. Maxaa iska bedelay safarkii Muqdisho uu ku imaan lahaa madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi? Muxuuse yahay qorshaha Soomaaliya u hiilinaya ee xukuumadda Qaahira ay qorsheynayso maalmaha soo aadan inay ku dhaqaaqdo? Ciidamadii ugu badnaa oo loo raray gobolka Mudug iyo saraakiishii ciidamada halkaasi ku sugan hogaaminaysay oo badankood maxkamad lasoo taagayo, maxay tahay sababtu? Warka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkii bowane haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, Somaliland ayaa kheyladhaan waxay ka soo saartay xayiraadaha ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinaca duulimaadyada, waxaana xukuumadda Madaxweyne Biixi ay arrintan ka muujisay cabasho weyn, iyadoo qiratay in la joojiyey safarro muhiim ah oo ay ku bixi lahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Hargeysa iyo kuwo xubno muhiim u ahaa xukuumadda Somaliland ay ku imaan lahaayeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Safarada dowladda federaalka Soomaaliya ay joojisay ee xanuunka badan ku abuuray xukuumadda Hargeysa waxaa ka mid ah duulimaadyo ay ku tegi lahaayeen xubno ay ka mid yihiin madaxda ugu sarreysa dowladda Itoobiya sida Abiy Axmed, oo qorsheynaya inay ka degaan magaalada Hargeysa si ay kulamo ula qaataan Madaxweyne Biixi iyo xubnaha kale ee ugu sarreeya maamulka Somaliland. Waxaase dowladdu gebi ahaanba ay ka mamnuucday duulimaadyadaas inay fuliso shirkadda Ethiopian Airlines oo iyadu mas-uuliyiintan ka qaadi lahayd magaalada Addis, Hargeysana geyn lahayd. Hadda waxaa afka furtay xukuumadda Hargeysa, waxaana Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay ka hadleen arrimo dhowr ah oo xayiraadda duulimaadyada ee Villa Soomaaliya ay saartay iyo qoraallo ay dowladdu u dirtay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ay ka mid yihiin. Haddaynu ku horeyno, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland ayaa waxaa si gaar ah loogu naqdiyey qoraaladii ugu dambeeyey ee dowladda federaalku ay u dirtay Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey, waxaana lagu sheegay in heshiiska dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed meelna aysan uga furnayn dowladda Soomaaliya. Heshiiska wuxuu ahaa go-aan madax bannaan oo laba dowladood oo madax bannaan ay qaateen oo aan ansixin iyo ogolaansho cid saddexaad uga baahnayn. Is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland waa mid ku qotoma is-ixtiraam labada dhinac ka dhexeeya iyo himilooyinka ay u wada hiigsanayaan deganaanshahooda gobolka, ayaa lagu yidhi bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ka soo baxay. Qoraalka Somaliland waxaa sidoo kale lagu sheegay in jawaabta ay dowladda federaalka Soomaaliya bixisay heshiiskaasna ay ka bixisay ay tahay mid si cad u jebinaysa shuruucda caalamiga ah, islamarkaana lagu dafirayo rabitaanka gooni iskutaagga shacabka Somaliland. Soomaaliya waa inay ixtiraamto rabitaanka malaayiinta qof ee reer Somaliland, ayaa lagu yidhi warka. Sidoo kale waxaa intaasi wasaaraddu ay sii raacisay, Somaliland waxay xaqiijinaysaa inay ka go-an tahay inay si nabdoon ku raadiso aqoonsi caalami ah, ayna garowsan tahay iskaashi iyo wadahadal muhiim ay u yihiin gaarista nabadda iyo xasiloonida waarta ee lagu soo dabaalo Geeska Afrika. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meel adag iska taagtay heshiiska gardarrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed dhex maray, waana kan hadda ay u qildiyeyso xukuumadda Hargeysa. Muuse Biixi iyo Abiy labaduba waxaa guuldarooyin waaweyn ay kala kulmeen heshiiskaasi. Dhinaca Itoobiya waxaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi uu la kulmayaa cadaadisyo xooggan oo uga imaanaya dibadda iyo gudaha intaba, kuwaasi oo ka dhashay heshiiska dhulboobka iyo damaciisa guracan uu ku doonayo 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya inuu ku goosto. Waxaa Itoobiya ka dilaacay jabhado weerar ku ah sidii kursiga ay uga tuuri lahaayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana hadda qarkay u saaran yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, taasi oo cabsi badan muujinaysa. Dhinaca Somaliland kacdoonna ayay ka wajahday heshiiskaasi oo waxaa Muuse Biixi uu ku waayey heshiiskan gardarrada ah gobolka Awdal oo maamul gooni ah looga dhawaaqay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay qorsheynayso inay si rasmi u aqoonsato oo ciidamo ay geyso sidai ay uga difaacaan biyaha Soomaaliya dowladda Itoobiya, 20-ka kilomitir ee aagga Lughaye laga siiyeyna looga hortago xukuumadda Addis inay la wareegto. Culays siyaasadeed ayaa sidoo kale Muuse Biixi uu wajahayaa.
Oo waxaa dunidu ay ku cadaadinaysaa inuu ka baxo heshiiska gardarrada ahaa, waxaana lagu eedeeyey in uu yahay shakhsiga ugu horreeyey ee ku dhiirada xaraashka iyo kala qoqobidda bulshada Soomaaliyeed, maadaama uu ka gatay dowladda Itoobiya 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Taageeradii uu ka haystay dowladda Jabuuti ay ka mid tahay ayuuna gebi ahaanba arrintan ku lumiyey. Dhanka kale, Somaliland waxaa cabasho xoogan ay ka muujisay xayiraadda duulimaadyada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay maamulkaasi. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista hawada ee Somaliland, Cumar Sayid Cabdulaahi, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay si qalladan uga faa'iidaysatay gacan ku haynta maamulka hawada. Maareeyaha ayaa intaasi kusii daray in dowladda Soomaaliya ay ka baxday heshiisyadii ay la gashay Somaliland ee ku aadanaa in si wada jir ah ay labada dhinac u maamulaan hawada sare. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Soomaaliya ay isku soo koobtay maamulka hawada sare tan iyo 2018-kii, islamarkaana wuxuu tilmaamay in lacag 60 milyan oo dollar gaaraysa ay lusantay. Wuxuu ku eedeeyey dowladda in ay siyaasadaysay duulimaadka rayidka, isaga oo sheegay in maanta kadib aysan aqbali doonin wuxuu ku tilmaamay ku-tagrifalka awoodeed ee Muqdisho. Hadalka maareeyaha ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya laba diyaaradood ay horey uga celisay deegaanada Somaliland, islamarkaana ay joojisay safarro ay ku tegi lahaayeen xubno loo arkay inay dardar gelinayaan heshiiska gardarrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Adiis ee caasimadda waddanka Itoobiya. Diyaaradda koowaad ee dowladdu ay ka celisay Somaliland waxay siday xubno uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladda Itoobiya ee iscasilay, waxaana uu uga haray diyaaradda magaalada Jigjiga kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday diyaaraddaasi inay ka degto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xubnaha ay siday sidoo kale waxaa ka mid ahaa saraakiil sare oo sirdoonka ah iyo xubno kale oo doonayay in Muuse Biixi ay kala hadlaan dadejinta heshiiska gardarrada ah ee isaga iyo Abiy Axmed ay ka galeen arrimaha biyaha Soomaaliya iyo sidii loogu wareejin lahaa 20-ka kilomitir ee Itoobiya looga ogolaaday biyahaasi. Sidoo kale, Villa Soomaaliya waxaa gebi ahaanba ay joojisay qorshe uu doonayay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed inuu si toos uga soo duulo magaalada Addis Ababa oo uu u taga Hargeysa, waxaana ay ku qasabtay inuu dhulka soo maro si uu la kulmo madaxweyne Biixi, oo ilaa iyo hadda dhankiisa waxa uu kala hadlayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya la isku fahmi la'yahay. Culays xooggan ayaa Muuse Biixi ka haystaa dhanka xukuumaddiisa, oo labada gole ee baarlamaanka guddoonadooda oo uu la kulmay ayuu ka dalbaday in ay raacaan si ay ugula kulmaan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Waxaa si diiday xubnaha kasoo jeeda gobolka Awdal oo si cad u sheegay in gardarro uu yahay heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya inuu xaraasho qayb ka mid a biyaha Soomaaliyana aysan ka aqbali doonin. Waxaa xubnahan si cad ay u sheegeen in shacabka reer Awdal ay u taagan yihiin difaaca dhulkooda iyo biyahooda, aysana raalli ka ahayn taaka ka mid ah inay soo gasho dowladda Itoobiya, taasi oo culayska kusii siyaadisay xukuumadda madaxweyne Biixi. Dhan kasta marka laga eego, Somaliland ayaa culays tiro badan waxay kala kulmaysaa tillaabada ay heshiiska kula gashay dowladda Itoobiya, waxaanay u badan tahay ugu dambeyn in labada dhinacba isdhiibi doonaan iyaga oo wax garba aan haysan oo taageere aan lahayn. Somalilandna waxaa hadda qarkay u saaran tahay gebi ahaanba inay burburto, oo Villa Soomaaliya ayaa ku howlan kala furfurideeda iyo in maamul loo dhiso gobol kasta si gebi ahaanba Somaliland loogu kala tago. Gobolka Awdal ayaa hadda waxaa socda qorshaha maamul madax bannaan loogu dhisayo, waxaana magaalada Muqdisho ku sugan xubnaha hoggaanku ah maamulka la magac baxay Awdal State oo taageero usoo raadiyey dowladda federaalka. Villa Soomaaliya ayaa dhaqaalo badan faraqa ugu shubaysa xubnahaas. Waxaa sidoo kale lagu taageerayaa saanad ciidan si ay dib ugula laabtaan gobolka Awdal oo ay iskaga difaacaan ciidamada Somaliland, dhanka kalena ay kaalin weyn uga qaataan sidii looga hortegi lahaa in ciidamada Itoobiya ay gudaha usoo galaan gobolkaasi oo ay la wareegaan biyaha 20-ka kilomitira. Horey waxaa dowladdu ay u aqoonsatay maamulka Khaatumo ee dagaalka adag la galay Somaliland, islamarkaana jabka xoogan gaarsiiyey ciidamadii madaxweyne Biixi uu dejiyey duulaadka magaalada Laascaanood. Ilaa iyo haddana xiisadda ayaa sii taagan. In Awdal iyana maamul loo magacaabana waxaa weerar dhow jiha ay ku abuureysaa xukuumadda Hargeysa, iyada oo muujinaysa sida madaxweyne Biixi ugu fashilmay hogaaminta Somaliland iyo sida gacnihiisa uu maamulkaasi ugu burburiyey. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Puntland ayaa qaaday tillaabo ay gebi ahaanba ku fashilinayso qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wax kabeddelka dastuurka, kaasi oo si toos ay u bilaabeen hadda xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, loona ballansan yahay in berri oo 14-ka la bilaabo ka doodista afarta cutub ee ugu horeysa.
Si 19-ka bisha loo soo gebangabeeyo afartan cusubka doodistooda waxna looga bedelo. Cutubyadan waxaa ku jira cutub quseeya madaxda maamul goboleedyada oo lasoo jeediyey in gebi ahaanba magaca laga bedelo oo gafanatooryaal laga dhigo, awooddoodana la burburiyo. Maamulka Puntland oo arrintan ka duulaya ayaa si adag uga hor yimid qorshaha madaxweynuhu uu wado, waxaana ay ku tilmaameen inuu yahay mid sharci darro ah. Puntland ayaa sheegtay in qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya uu dalku horseedaya qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, iyadoo sidoo kale ku eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo in uu meesha ka saaro heshiiska dowladnimada Soomaaliya. Wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Puntland, wasiirka jooga ee Maxamed Cabdiwahaab lagu magacaabo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamulku uu doonayo in waddo saxa oo sharca loo maro wax kabeddelka dastuurka. Puntland waxay ogoshahay in wax kabeddelka dastuurka loo maro waddo sax ah oo waafaqsan cutubka 15aad ee dastuurka, oo ah habraac ku dhisan in heshiis iyo wadatashi loo dhan yahay laga sameeyo wax kabeddelka dastuurka, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in qorshaha dowladda uusan noqon karin meelmar, maadaama uu ku dooday in laga leexday hanaankii saxda ahaa. Madaxweynaha iyo dowladdiisa waxa ay Xamar ka wadaan waxay ummadda u keenayaan dib u dhac, ayuu yidhi. Waxaa intaasi uu kusii daray, waxay keenaysaa in dastuurkii amaba qoraalkii keli ah ee 50-ka sano kadib dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen in maanta daaqadda ay ka saaraan oo waddo sharci darro ah ay u maraan. Ma shaqaynaysa taasi. Qarannimada Soomaaliya iyo dastuurkaba Xasan iyo koox yar uu wato ma bedeli karto, ayuu yidhi. Ugu dambeynta wuxuu sheegay in Puntland aysan aqoonsan doonin kuna dhaqmi doonin wax kabeddelka dastuurka haddii ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si sharci darro ah wax uga beddesho. Waa in laga digtoonaado tillaabo kasta oo mugdi gelin karta qarannimada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa kusoo gebangabeeyey. Waxaa hadalkan uu kusoo aadayaa iyadoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya shalay ay gudagaleen ka doodista qodobada ugu horeeya ee wax kabeddelka dastuurka dowladda federaalka, oo qorshuhu yahay in cutubyada ugu horeeya 19-ka bisha doodistooda lasoo gebangabeeyo. Dhanka kale waxaa hadalkan uu imaanaya iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni uu ka shaqeynayo in kulan ay iskugu yimaadaan xubnaha mucaaradka ah iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaana kulankaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay Deni inuu aqbalay qorshihiisa ugu weyn uu ahaa in lagu carqaladeeyo oo looga hortago wax kabeddelka dastuurkaasi yeeshee kaarto kale ayuu u degay madaxweynuhu, oo maadaama isaga la siiyey in kulanka uu waqtiyeeyo xilliga uu qabsoomayo, wax uu ka dhigay kadib ansixinta iyo wax kabeddelka dastuurka. Puntland waxaa horey ugu dhawaaqday inay xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya, ayna u dhaqmi doonto sidii dowlad madax bannaan oo waxba aysan ku darsan doonin. Waxaana Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale kusoo laabtay hogaaminta dowlad goboleedkaasi xilligan uu wajahayaa xaalado adag, isaga oo raadinaya waddo kasta oo u mari karo ka hortagga dastuurkan, dhanka kalena naaquudeynaya inuu la heshiiyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Deni waxaa dhanka kale sida xoguhu ay tibaaxayaan uu yeeray xildhibaanada maamulkiisa kasoo galay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si uu ugala hadlo arrimaha dastuurka iyo wax kabeddelka, uuna ugu qanciyo in ay gebi ahaanba iska diidaan dastuurka in wax luga ay ku yeeshaan dhammaystirkiisa. Xogaha Garaatiif uu helaya waxay xaqiijinayaan in xildhibaanadu u yeeray Siciid Cabdulaahi Deni ay ku gacan sayreen inay tagaan magaalada Garoowe, islamarkaana ay u sheegeen in shaqooyin muhiim ay hor yaalaan golayaasha baarlamaanka. Weli waxaa Deni uu dadaal ku bixinayaa sidii xildhibaanadiisu ugala bixi lahaa fadhiyada baarlamaanka, Puntlandna ay gooni uga istaagi lahayd arrimaha dastuurka iyo shaqooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo. Waxaase u badan tahay tillaabadaasi inaysan u meelmari doonin, maadaama xildhibaanada Puntland ka yimid ay ka mid yihiin shakhsiyaadka sida weyn uga ololeynaya in dalku dastuur dhammaystiran uu yeesho. Qodobada Siciid Cabdulaahi Deni uu ka duulayo ee uu ka cararayo waxaa ka mid ah in awooddiisa la burburiyo oo laga dhigo gafanatoore, isla markaana la bedelo magaca iyo maqaamka xilligan ay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada oo laga soo qaado sida guddoomiyaasha gobolada dalka ka jira oo kale. Si kastoo ay ahaataba, Villa Soomaaliya waxaa dadaal xooggan ay gelinaysaa dhammaystirka dastuurka iyo wax kabeddelkiisa, waxaana hadda loo arkaa inuu cagta saaray wadadii lagu dhammaystiri lahaa laguna soo gebangabayn lahaa doodiisa, oo xildhibaanada ayaa isha lagu wada hayaa kulamada xiga ay yeelanayaan. Kalfadhiga afraad ee baarlamaanka furitaankiisi ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xildhibaanada labada gole oo wadajir aha uu ka dalbaday inay u hiiliyaan bulshada Soomaaliyeed oo ay dastuurka dhammaystiraan.
Si ay bulshadu u helaan awood ay ku soo doortaan shaqsiga iyagu ay doonayaan, wixii aan u qalminna ay u diidaan, sidoo kalena ay ka hortagaan cid kasta oo isku dayda inay iyadu qaado tillaabooyin wax u dhimaya qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ay tibaaxayaan xogaha uu helayo Garaad TV, madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi oo horey loo shaaciyey inuu imaanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maalmo kooban dib u dhigay safarkiisa, waxaana qorshuhu yahay in toddobaadka soo aadan uu yimaado caasimadda dalka. Cabdifataax Al Siisi ayaa lagu waday in shalay amaba maanta midkood uu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si uu la kulmo madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada arrinsanayaan arrimo ku aadan xadgudubka dowladda Itoobiya iyo tillaabooyinka ay tahay wadajirkana u qaadaan labadan dowladood, maadaama ay isku kaalmaysanayaan colaadda labadoodaba kala dhexaysa xukuumadda Addis Ababa ee Abiy Axmed uu hogaamiyo. Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi iyo wafdi heer caalami ah oo dowladdiisa ah ayaa imaanaya magaalada Muqdisho. Wax gooni ah oo iska bedelayna ma jiro safarkiisa marka laga reebo jadwalka uu ku imaan lahaa oo dib u dhac yar uu ku yimid. Xoguhu sida ay tibaaxayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in maalmo kooban safarkiisa uu dib u dhigo madaxweyne Cabdifataax Al Siisi kadib toogashadii lagu dilay saraakiisha Imaaraadka Carabta ee ka dhacday xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho, waxaana madaxweynuhu u sheegay inay ku mashquulsan yihiin baaritaanka arrintaas, inta ay sidoo kale arrintan degaysana kulankan uusan soo dedejin. Cabdifataax Al Siisi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hore ay ugu kulmeen dalka Masar, halkaas ay uga arrinsadeen arrimo ku aadan xadgudubka dowladda Itoobiya, waxaana Masar ay ballan qaaday in taageero ciidan iyo mid hubba ay ku siin doonto dowladda federaalka la dagaalanka xukuumadda Addis Ababa si ay uga difaacato biyaheeda ugana hortagto damaca gardarrada ah ee ay waddo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar marka Muqdisho ay ku kulmaan, waxaa qorshuhu yahay inay ka wada hadlaan tillaabo ay qaadayso xukuumadda Qaahira oo dhabarjab weyn ku noqonaysa dowladda Itoobiya, loogana jawaabayo gardarrada ay ugu xadgudubtay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa xoguhu ay sheegayaan in Masar ay ka shaqaynayso iyadoo Soomaaliya kaashanaysa amaba labada dowladoodba ay si wada jira uga shaqaynayaan in ay dhankooda u soo bandhigaan aqoonsi qowmiyadaha ka soo horjeeda ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, sida Oromada iyo Amxaarada, oo gobollada ay degan yihiin ay ugu diyaarsadaan in ay dalal gooni ah u noqdaan si Itoobiya dhankeeda loo farageliyo oo loo jarjaro. Arrintan ayaa waxaa soo jeedinteeda leh madaxweynaha dowladda Masar, waxaana caqabad weyn ku noqon kartaa xukuumadda Addis Ababa, iyadoo loo arko inay tahay tillaabo soo dedejin karta in Abiy Axmed gebi ahaanba uu faraha kala baxo heshiiska gardarrada ah uu kusoo damaaciyey madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena uu gebi ahaanba meesha ka saaro dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda Masar, kaasi oo salka ku haya biyo xireen Itoobiya ay ka samaysatay webiga Niil. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay u dirtay dhinaca gobolka Mudug oo maalmihii lasoo dhaafay duqeymo hoobiyaal loo adeegsaday iyo weeraro ay ka fuliyeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamo badan oo ay ka mid yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ayaa gaaray magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, Caad iyo deegaano kale oo muhiim ah, waxaana halkaas ay ka bilaabeen howlgallo ballaaran oo kooxda lagu baacsanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana amar culus duldhigay saraakiisha ciidamada furimaha hore ee gobolka Mudug jira hogaaminaysa. Xogaha Garaad TV uu helaya waxay xaqiijinayaan in saraakiisha qaarkood loo yeeray si maxkamad loo soo taago, waxaana lagu eedeynayaa in ay dayacaad sameeyeen iyo inay ka gaabiyeen howlaha qaran ee loo igmaday ee ay ka mid yihiin soo afjaridda kooxda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhanka kale lasoo warinayaa in toddobaadyada soo aadan uu tegi doono gobolka Mudug iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah dowlad goboleedka Galmudug, si uu halkaasi uga dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana qorshuhu uu yahay in iskumar lasoo gebangabeeyo wax kabeddelka dastuurka iyo la dagaalanka Al-Shabaabka ku sugan gobolada dhexe si loogu jihaysto wejiga ugu dambeeya ee la dagaalanka kooxda oo gobolada dhaca dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed la qorsheeyey inay ka qabsoomaan. Guud ahaan waxaa intaas kusoo gabangabeynayaa wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqatan, ugu soo biir, subscribe oo sii share garaa saaxiibo badan si uu u gaaro. Taan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.